Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen laba askari oo ciidanka booliis ka tirsan, halkaasoo ku kaxaysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ah halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosha xun inaan ka xunnahay, inay tahay arrin dembi oo weyn oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidanka daraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda noocaasa oo magaalada Boosaaso ka jidha. Waxaa nagu dhacay surtaag shaqo oo muuqda, annagoo og duruufaha waddanku ku jiro, kala ra'yi duwanaanshaha, laakiin waxaan u aragnaa waxa ka socda magaalada Boosaaso inay tahay taarget gaar ah oo ciidanka booliiska ay ku hayaan kooxdaas. Waxaa kaloo xusid mudan shalay in ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daaficeen ciidankaas oo wata baabuur teknika ah magaalada Garowe dhexdeeda, oo ishor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska. Marka waxaa meesha ka muuqata ciidanka BSF inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin, inaysan siyaasad kale ay dowladda ku hayaan aysan jirin, in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska oo lagu yaqaano ciidan aan hubaysnayn, bulshada u shaqeeya. Arrimahaas noocaasa waxaanu si dhammaystiran annagoo taliska booliiska ah u ogeysiinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah. Waxaanu gaarsiinay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland in gafafkaas oo sharci darrada ay ku dhaceen ciidanka booliiska. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in waxyaalahaas soo noqnoqday wax laga qabto, iyaga laftigoodu ay garowsadaan dembiyada ay galayaan oo ay keenaan cidda dembiyada gashay.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.